Iiraan oo ku mahadsanaysa madaxweynaha Maraykanka Trump kadib markii ay sheegeen inuu isdhiibay ugu dambeyn 40 maalin oo dagaal ah kadib. Hanjabaad kasta oo ka imanaysay Trump waxa ay ku isku beddeshay inay Iiraan kaga adkaato miiska gorgortanka. Sida saacadihii ugu dambeeyey ay isu beddeshay Trump iyo Iiraan oo ka baaqsaday dagaal baaxad leh, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Trump fagaaraha uu ugu hanjabayay inuu tirtirayo ilbaxnimada Iiraan. Ciidamada Maraykanka iyo xulafada Bariga Dhexe waxay heegan buuxa ugu jireen bilowga duqeymo culus oo lagu qaadayo Iiraan, balse shacabka Iiraan qaarkood ayaa bilaabay inay guryahooga ka qaxaan. Laakiin daaha gadaashiisa waxaa ka socday dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo xasaasiya, qodobo muhiima oo sababay in laga baaqsado dagaalka. Go'aanka Khamenei, hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mojtaba Khamenei wuxuu fariimaha isku dhaafsanayay waraaqo ka waraaqo isagoo cabsi ka qabay khaarijin awgeed, ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxa wadaxaajoodka uu siiyey oggolaanshaha cagaaran si ay heshiis u gaadhaan. Doorka dhexdhexaadineed ee ogolaalaha dalalka Masar, Bakistan iyo weliba Turkiga ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay isu gudbinayeen qabyo qoraalada lagu soo afjarayo dagaalka Trump gacantana lagu soo dhigayo. Daqiiqadihii ugu dambeeyey, inkastoo xulafada gacanta adag ee Trump cadaadis lagu saaray inay diido heshiiska, haddana waxa uu aqbalay 2 toddobaad oo xabad joojin ah. Ciidamada Maraykanka ayaa la faray inay baajiyaan weeraro 15 daqiiqo kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska xabad joojinta. Haddaba maxaa xigaya? Laba ergo ayaa isugu tegaya Bakistan. Dhinaca Maraykanka waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, inkastoo uu farqi weyn weli u dhexeeyo Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inay si xadidan oo iyadu maamusho u furayso gacanka muhiimka Hormuska hora markii aanay gelin wadahadalada la yeelan Maraykanka oo ka dhacaya Bakistan Jimcaha soo socda ee toddobaadkan. Wadahadalada ayaa halkaasi ka furmi doona. Iiraan waxay sheegtay inay maraakiibta khasab ku tahay inay hoggaansamaan amarka ilaalada kacaanka, iyadoo xabad joojintu aanay weli tahay mid jilicsan, balse ay diyaar u tahay inay dagaalka ku laabato haddii loo baahdo. Iiraan waxay isku dayeysaa inay xakamayso maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormus ee ugu muhiimsan dunida, iyadoo oo weli albaabka u furtay wadahadalada suurtagalka ah ee dagaalka cusub. Mukhtar Sidhan Roog TV, Hargeysa.